Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadaan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doonaa dagaal qaraara u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale dib uga qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 44,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka form 4 Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka. Puntland, xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Puntland iyo kuwa xoogga dalka ayaa laga soo warinayaa magaalada Boosaaso. Magaalada Cadanna waxaa lagu afduubtay qunsulkii Somaliland u joogay magaalada Cadan, kaasi oo raq iyo ruux la la'yahay halka uu jaan iyo cirib dhigay. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordhaa ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee u diyaar garooba daawashada xulka wararka. Wararka laga helaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tilmaamayaan in baraqnimadii maanta mar kale dib uga qarxay magaaladaasi dagaal qaraara oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo walaalo ah, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayey bartamaha degmada Jalalaqsi. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha degmada Jalalaqsi. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa hiil walaala magacbaxay ee Jabuuti ayaana ku fashilmay sidii xiisadda ay usoo afjari lahaayeen. Dhawaqa rasaasta ayaa meel walba laga maqlayaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayna waxaa la sheegay inay sababeen khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalku waxa uu bilowday kalkii halkaasi lagu kufsaday gabdho Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka soo jeedeen mid ka mid a qabaa'ilada halkaasi dega, taasi oo keentay in dagaalku dib uu u qarxo. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo doonayay inay xaaladda soo afjaraan waa ay ku guuldaraysteen sidii xiisadda loo soo gebagabeyn lahaa. Dagaalkuna maanta ayuu mar kale dib u qarxay. Wararka laga helaya magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari waxay tilmaamayaan in xiisad u dhexaysa ciidamada BSF ee Puntland iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka maamulkaasi halkaasi laga soo warinayo. Ciidamada BSF oo horey u hoostegi jiray Deni hadda waa ay ka wareegeen oo waxay amarada toosa ka qaataan Villa Soomaaliya. Laba askari oo la sheegay in ay doonayaan in ay tagaan, inay galaan magaalada gudaheeda, ayaa la sheegay in ay suuristaag ku sameeyeen asgar ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Israsaaseyn aan badnayn ayaana halkaasi ka dhacday, ilaa haddana ma jiro wax khasaare ah. Amarkii ka soo baxay Deni ee ku saabsanaa in askari aan ka tirsanin ciidanka Puntland uusan hub ku dhex wadan karin magaalooyinka maamulkaasi ayaa durbo dhaqan galay, taasi oo laga cabsi qabo in ciidamada dowladdu ay taageerto ee BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland ay isfara saaraan. Dhinaca kale, buuraha Galgala ee gobolka Bari goordhow waxaa ka soo baxay ciidamo ka tirsan isla Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo BMBF. 44,000 oo arday ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka fasalka form 4 ee dugsiyada sare ee dalka, kuwaas oo ka qaybgelaya dhammaan imtixaanada ay dowladda Soomaaliya qabanayso sanadihii lasoo dhaafay. Ardayda waxaa la sheegay in ay u fadhiisteen imtixaanka saaka aroortii hore, iyadoo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobaha ay ka dhacayaan imtixaanadu, si weyn loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar ayaa dahfuray imtixaanka, isagoo u rajeeyey in imtixaanka Alla oo u fududeeyo ardayda Soomaaliyeed. Magaalada Cadan ee gobolka waa magaalada Cadan oo ah caasimada labaad ee Yemanna waxaa lasoo warinayaa in lagu afduubtay qunsulkii Somaliland u joogay halkaasi, Idris Raage. Idris waxaa la sheegay in koox hubaysan oo aan la garanayn ay kala baxeen xafiis uu ku shaqaynaya oo ku yaala magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Kadibna waxaa la sheegay in la demiyey dhammaan teleefoonadii, iyada oo shaqaalihii safaaraddana la sheegay inay deg deg uga baxaan magaalada Cadan. Waxaa looga shaki qabaa in gacanta uu galay kooxda la yidhaahdo Xuutiga Yemen oo si weyn u diidan hamaamulka Somaliland ee la macaamilka Israa'il. Idris eheladiisu waxay sheegeen in teleefoonadiisu ay dansan yihiin, islamarkaana aan la garanayn halkaa lala aaday. Waxaa laga cabsi qabaa in loo dhaadhiciyey magaalada Sanca oo ah magaalada ay gacanta ku hayaan Xuutiga Yemen, tan oo haddii ay dhacdo noqonayso arrin halisteeda leh. Somaliland iyo Israa'il xiriirkii dhex maray ayay barbillo u tahay, iyada oo hogaamiyaha guud ee Xuutiga Yemen Cabdilmalik al Xuuti uu dhowaan sheegay in khad cas ay u arkaan in Israa'il ay soo degto gobolka Geeska Afrika. Guud ahaana daawadayaal, xulka wararka telefishinka Himilo maanta waa naga intaa.